Iyada oo saaka halkani waa bridgeka xaafadda Fardaha ee magaalada Boorama, saaka laga xaafadeed oo ballaadhan marka halkaasi laga nadiifinayay tiro badan oo goobtani hadhay. Waxaa xusid mudan uu maayirka degmada Maxamed Axmed Warsame uu ka soo jawaabay ururka xufiyiinta haweenka Soomaaliya ee Wija oo saaka olole ballaadhnaa ee nadaafadda lixaadle ka qaatay. Waxaa goobtii ololaha si ballaadhan nadiifinayay goobjoogka mas-uuliyiinta ugu sarreysa suxufiyiinta haweenka Soomaaliya ee Wija iyo qaar ka mid haweenka warbaahinta iyo golaha gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland, waxaana ay faahfaahisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ku suganay magaala madaxalka Awdal ee Boorame. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa nadaafadda ee maayarka Boorjigiisa labaad ee uu ku baaqay. Waxaanu uga soo magaalada Hargeysa iyagoo qayb mid ahaa gobolka Awdal ee ururka haweenka ee Wiija ku sugan yihiin isla goobtan oo ay fikirkooda doonaan oo ay joogto Kaws, wakiilka gobolka Awdal ee ururka Wiija ee saxaafadda. Waxaanu u nimi oonu ka qaadanaynaa nadaafadda kastana sidaanu horeba ugu baanu tegi doonaa oonu kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta oo nadaafadeed ka socdo wax qayb qaadan doonaa urur ahaan. Waxaanu leenahay dadka u soo bax. Waxaan arkayaa dad badan oo badan, hadday tahay ururo, hadday tahay dawlad, hadday caafimaadkii, hadday tahay arday. Waxaan arkayaa qaybo badan shadoo ka qayb qaadanaya, laakiin waxaa la tabayaa oo kaa maqan had iyo jeerna xaafadaha laga shaqaynayo uma dhex arko dadka xaafadaha, ma garanayo. Waxaan leeyahay xaafadaha laga shaqaynayo degan dadka la shaqeeya oo u soo baxa daaqadaha ka daawan.
Waxaa halkaasi ka hadlay xubno mida ururka suxufiyiinta haweenka Somaliland ee Wija, waxaa iyaguna hadladoodii ahaa.
Ololaha labaad ee laga hir magaalada Boorama oo dhammaanba ka socda inaan ka qayb qaadano aad iyo aad baan ugsanahay ka wiij ahaan haweenka Somaliland haddaan ayo mar walbaba oo.
Waxaa iyaguna.